Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Mareykanka oo lacag gaaraysa $5 milyan duldhigay madaxa Al-Shabaab u sameeyay qaraxyada. Ciidamada ATMIS ee howlgalka ku jooga Soomaaliya oo madaafiic ku garaacay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan tahriibayaashii ugu badnaa ee gelaya dalka Ingiriiska. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Juun 2023. Waxaa halkan si toos ah warka kooban idinkala socodsii doonta Iqra Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, dowladda Mareykanka ayaa lacag gaaraysa $5 milyan duldhigtay nin u shaqeeya kooxda Al-Shabaab ee u qaabilsan sameynta qaraxyada ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Mareykanka ayay ku ballan qaaday in lacag dhan $5 milyan ay siinayso ciddii keenta xog lagu dili kara ama lagu qaarijin ama lagu qaban kara Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo Al-Shabaab u qaabilsan sameynta qaraxyada. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in ninkani uu kamid yahay taliyayaasha sarsare ee amiirada Al-Shabaab, waxayna sidoo kale sheegeen in ninkani yahay madaxa warbaahinta u qaabilsan Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayay hore dowladda Mareykanka u duldhigtay madaxyadooda lacag. Qaarkood waa la dilay, halka ay qaarkood weli ay ku raad joogaan dowladda Mareykanka siday u dili lahayd amaba ay u qaariji lahayd. Wararka naga soo gaaray gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayeen ciidamada ATMIS ee deegaanka Bariirsa ee ku garaaceen madaafiic, halkaasoo ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid kamid ah madaafiicda ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhacay guri ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhaawac ah. Sida uu sheegay mid kamid ah ehelada dadka ku waxyeelada ay kasoo gaartay guriga uu ku dhacay hoobiyaha uu ku dhaawacmay hooyo iyo aabbo iyo saddex caruur ay dhaleen. Shan qof oo isku qoys ah ayaa haatan lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray guriga ay degnaayeen qoyska oo danyar ahaa, taasi oo kasii daraysa dhibaatada soo gaartay dadkaasi. ATMIS ayaa lagu eedeeyey in maqribadii ay madaafiic ku garaaceen gudaha deegaanka Bariise, taasi oo ay walaac ka muujiyeen dadka deegaanka oo haatan khasaaraha soo gaaray. Dhanka kale, weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku aadanaa dhacdadaasi lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen iyagu. Maahan markii ugu horeysay ee ATMIS ee waxyeelo ay u geysanaysa dadka shacabka, waxaana marar badan lasoo warinayaa in dhibaatooyin ay ciidamadooda ka geystaan Soomaaliya. Si kastaba ah, dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinada naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SAC uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad dagaal ayaa fiidkii hore laga dareemayay goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee duleedka magaalada Laascaanood, balse markii dambe ay dagaalameen. Goobjoogayaal ayaa waxay soo sheegayaan in muddo ka badan 30 daqiiqo ay ku dagaal uu ku dhex marayay duleedka magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, balse aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in weli ay ciidamada is hor fadhiyaan, balse marka la filo karo in uu ka dhaco dagaal. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, balmikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. In ka badan 600 oo tahriibayaal ah ayaa xaddi ka tallaabay kanaalka Ingiriiska, tiradaasi oo ah tiradii ugu badneed ee hal maalin ilaa hadda sanadkani, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Ilaa 616 qofood ayaa la arkayay iyagoo kasoo safraya dalka Ingiriiska, waxayna wateen 12 doonood oo yaryar. Tiradii ugu badneed oo hore ee loo diiwaangeliyey ayaa ahayd 497 qof Abriil 22-keedii. Tirada guud ee sanadkani tahriibayaasha ah ee sanadkani waxay ka badan yihiin 8,000 oo qof, kuwaasi oo ilaa hadda 2,000 ka yar tii sanadkii hore ahayd. Warkii koobnaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.